Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada aan idinkuga hayno. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Marinka Gaza oo caawa galay habeenkii 83aad. Dagaallo culus ayaa socda, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalku saacadba saacadda ka dambaysa 24-ka saace lasoo dhaafay uu xoogeystay. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa soo bandhigay khasaaraha u geysteen ciidanka Israa'iil. Guutooyinka Saraya Alqudus ayaa sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey galabta ilaa iyo 10 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay dileen. Sidoo kale guutooyinka Alqasaam ayaa iyaguna sheeganaya in ay beegsadaan ciidamo iyo gaadiid dagaal oo Israa'iil ay leedahay. Ciidanka Israa'iil ayaa isna ku dhawaaqay in laba guuto oo hor leh galabta la gaarsiiyey Marinka Gaza si dagaalka oo xoogeystay ay u sii ambaqaadaan. Xisbullah ayaa iyadana waxay sheegtay in ilaa iyo 30 gantaal ay ku garaacday saldhigyo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin xadka Lubnaan iyo Israa'iil, halkaasi oo sidoo kale ay booqdeen xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil. Iiraan ayaa Maraykanka u jeedisay talo muhiima oo ku aadan dagaalka. Sidoo kale saldhigyo Maraykanka uu ku leeyahay waddanka Ciraaq ayaa la weeraray. Wararkan iyo warar kale iyo xubintii falaqaynta ayaan barnaamijka caawa idinkugu haynaa. Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, wararka caawa maxaa ugu waaweyn?
Kataa'ibul Qasaam ayaa dardargeliyey dagaalka ka dhanka Israa'iil. Waxa ay sheegeen in ay dagaalyahanadooda la beegsadeen toddoba baabuur oo kuwa dagaalka ah oo Israa'iil leedahay, gantaalka loo yaqaano Alyaasiin 105, isagoo baabuurtaas oo marayay Jabaaliya Albalad. Waxaana muuqata bay leeyihiin in askarta qaarna ay dileen, qaarna ay dhaawaceen. Waxay sidoo kale Kataa'ibul Qasaam sheegayaan in askar isku urursanaysay guri ku yaala Jabaaliya Albalad in ay la beegsadeen markii ugu horreysay gantaal noociisa ay ku sheegeen RPO-A, waxayna dileen bay leeyihiin askartii, waxayna dhaawaceen wixii ka soo haray, sida ay Kataa'ibul Qasaam sheegayaan. Waxay sidoo kale burburiyeen ciidanka Israa'iil meelo ay isku soo urursanayeen bariga Albureyj ku taala bartamaha marinka Gaza. Waxaana lala beegtay baa leeyahay, lala beegsaday baa leeyahay askartaasi mootaro gumucooda uu weyn yahay. Saraaya Qudus ayaa iyagana dhankooda sheegay in dagaalyahanadooda ay duqeeyeen laba meelood oo ay baabuurta Israa'iil isku soo urursadeen iyo askartooda waqooyiga Khan Yunis, oo ay la beegsadeen gantaallo culculus oo ah nooca mootorka loo yaqaano. Saraaya Qudus ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in dagaalyahanadooda ay burburiyeen baabuur qaadayay ciidamada Israa'iil oo ay la beegsadeen gantaalka loo yaqaano Alyaasiin 105, waxaana muuqata in hadafkii uu asiibay. Dhinaca kale, Saraaya Qudus ayaa waxay sheegaysaa in ay iyana askar isku soo urursanaysay, qaarna ay lug ku socdeen oo tobaneeye ah, in ay weerar gaadmaha ku qaadeen, waxay dilaan iyo waxay dhaawacaanna ka dhigeen, kuwaasoo marayay meel ku dhow Khan Yunis. Saraaya Qudus ayaa waxay kaloo sheegaysaa in dagaalyahanadooda ay bartilmaameedsadeen saddex gaadiidka dagaalka, ayagoo la dhacay qoriga loo yaqaano RPG iyo mid kaloo la yidhaahdo Tandom. Waxaana weeraradaas ay ka dhaceen baa leeyahay deegaanada Tufaax iyo Sheikh Ridwaan. Xisbullah dhankeeda ayaa iyadana waxa ay sheegaysaa inay bartilmaameedsatay deegaano ku yaala Kiryat Shmona oo ay la beegsatay 30 gantaalada loo yaqaano Katyusha, iyagoo ka jawaabayey weerar ay Israa'iil ku qaaday magaalada Bint Jabel. Warbaahinta militariga iyo kuwa dowladda Israa'iil ayaa sheegay in Xisbullah gantaaladan ay la beegsadeen Raas Naquura, iyadoo halkaasi uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo ay la socdaan dhowr wafdi ah oo safiira ah oo marayay waqooyiga Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa laga soo xigtay in saddex askartooda ka mid ah oo ka tirsan Guutada Shakeed iyo guutada Givati oo uu ku jiro taliya ku-xigeenkii ciidamadaasi in lagu dilay waqooyiga marinka Gaza. Dhanka kale, abaanduulaha Israa'iil Herzi Halevi ayaa sheegaya in ciidamadiisu ay ku jiraan diyaargarow aad u xoog badan kuna sugan yihiin waqooyiga Israa'iil, waxayna diyaar u yihiin in ay howlgallo sameeyaan. Wuxuuna intaas ku daray qorshayaashii dagaalkaasi in la ansixiyey. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Eli Cohen ayaa isna sheegay in ciidamada ama dagaalyahanada Xisbullah la rabo in laga fogeeyo xuduudka, iyadoo la isticmaalayo diblomaasiyad ama iyadoo la isticmaalayo dagaal. Wuxuuna intaa ku daray in xogeyaha intaa wuxuu ku daray in madaxa ururka Xisbullah Xasan Nasrallah inuu fahmo inuu isagu ku xigo dagaalka labaad ee Israa'iil haddii dagaalyahanadiisu ay ka durki waayaan waqooyiga webiga loo yaqaano Litani. Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uuna ka duwanayn hogaamiyihii hore ee waddanka Jarmalka Adolf Hitler, wuxuuna barbar dhigay Naaziyiintii siday ula dhaqmi jireen Yuhuudda oo kale in ay ka socoto marinka Gaza, isagoo si toosa oo la hadlayey khudbadiisa ooga hadlayey ra-iisul wasaare Netanyahu iyo ciidamadiisa ayaa Erdogan waxa uu weydiiyey maxay ku kala duwan yihiin Netanyahu iyo Hitler. Waxaaba muuqata buu leeyahay in Netanyahu uu aad falalka u geystay ee guraacan ay ka xun yihiin kuwii uu Hitler geystay. Xoogaga iska caabinta wada ee dalka Ciraaq ayaa sheegay inay bartilmaameedsadeen saldhig militariga Maraykanka uu ku leeyahay meel ku dhow magaalada Arbil, waxayna u adeegsadeen diyaaradda nooca loo yaqaano droonka gobolka Kurdistan airbortkiisa oo militariga Maraykanku ay xarun ku leeyihiin. Weerarkan ayaa imaanaya maalin kadib markii Maraykanku uu weerar ku qaaday meelo ay leeyihiin Ciraaqiyiinta, halkaas oo ku dhintay hal askari, qaar kalena ay la sheegay inay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in arrintaasi ay jawaab u ahayd weerarka joogtada ah ee saldhigga militariga ee Erbil ay ku soo qaadaan Ciraaqiyiinta, waxaana ta weerarkaasi ugu dambeeyey ku dhintay baa leeyahay, ku dhaawacmay baa leeyahay halkaa ansaxo. Weerarkii ugu dambeeyey Ciraaqiyiinta ku qaadeen saldhiggaas militariga ee Arbil waxaa ku dhaawacmay saddex askari oo Maraykan. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Amiir Cabdulahyaan ayaa sheegaya haddii ay Maraykanku doonayso inay si sharaf leh uga baxdo dagaalka Gaza, waxaa waajib ah in ay joojiso taageerada military ay siinayso Israa'iil. Dembiyada Israa'iil, buu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta inay socoto in ka badan 80 maalmood, waxaana muuqata Israa'iil inay kasoo kaban karin sidii loo jebiyey Oktoobar 7deedii. Wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Israa'iil dagaalkan kuma guuleysan doonto, dowladda Maraykankana waxaa waajib ah in dadka Falastiiniyiinta ay u ogolaato in ay mustaqbalkooda go-aan ka gaaraan.
Guutooyinka Alqasaam ayaa goor dhaweyt war ay soo saareen waxay sheegeen in diyaarad helikabtera ay soo rideen oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Saftawi, waa waqooyiga Marinka Gaza, iyagoo adeegsanaya qoriga la yidhaahdo SAM 18. Waayo Maxamed, halkaas aan dul istaagno falanqaynteen aan ku bilowno. Sidoo kale waxaan arkaynaa inay maanta markii ugu horreysay isticmaaleen qorigan la yidhaahdo RBO oo ah gantaal. Sidoo kale SAM 18 bay isticmaaleen oo diyaarad ay kusoo rideen, waana markii ugu horreysay ee hubkan aynu maqlayn inay isticmaaleen. Maxay khubarada ku macneeyeen arrintan?
Dadka xoogaalka u ah Xamaas iyo siday u dagaalamayso, Iyo markii inta loola xiriiro la weydiiyo xaalkooda siduu yahay, waxay sheegaan dagaalyahanadooda bialfa khayr, waa sida hadalka u dhigaan. Hadda waxaa muuqata sidii ay horey mas-uuliyiinta Xamaas u sheegeen in ay hayaan, siday hadalka u dhigeen, mufaaja'a-aad, waxyaabo mucjiso ama fajicisan noqon doona oo ay kaga hadlayaan in ay dagaalkan marba marka ka dambaysa, xaaladda markay sii kululaataba, ay la imaanayaan hub aanan hore loogu ogeyn ururka Xamaas. Qoriga saamka la yidhaahdo waa lidka diyaaradaha lagu soo ridaa. Ruushka ayaa sameeya. Waxa uu ka mid yahay qoryaha niishaabka fiican ee diyaaradaha soo rida. Gantaalkan kale laakiin ay isticmaaleen, waxa ay sheegeen inay ciidan badan ku burburiyeen, una ahaa markii ugu horreysay ay isticmaalaan, siday hadalka u dhigeen, gantaalka noociisu yahay RPO-A. Waxaana muuqata in lagu dilay dhammaan askartii lagu weeraray, intii kalena ay ku dhaawacmeen. Intaa waxaa dheer, Xamaas meydaanka dagaalka inay ku gacan sarayso ayaa khabiirada reer galbeedka iyo kuwa Carabtaba qabaan.
Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa soo saaray saddex shuruud oo uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la fuliyo ka hor inta maamulkiisa uusan toos ula wareegin mas-uuliyadda Gaza oo ay hadda gacanta ku hayaan ururka iska caabinta ah ee Yemen, waa ururka iska caabinta ee Xamaas. Waraysi uu siiyey kanaalka ON ee dalka Masar oo laga sii daayay telefishinka dowladda Falastiin ayuu Cabaas wuxuu ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo, waa koowe, in gebi ahaanba la joojiyo weerarada Israel ay wado; laba, gaarsiinta gargaarka bini-aadanimo; iyo saddex, ka hortagga barakicinta dadka Falastiiniyiinta ah. Waxa uu sheegay in marka Israel ay ka baxdo Gaza in maamulka Falastiin uu diyaar u yahay inuu la wareego mas-uuliyaddaas, islamarkaana uu sidoo kale diyaar u yahay inuu la wareego Gaza, Daanta Galbeed iyo Qudus oo ah dal Falastiin ay leedahay. Maxamuud Cabbaas ayaa hogaaminayay nidaamkii Falastiin ee lasoo dhisay 1993-dii ee Oslo Accord loogu magac daray, kaas oo ay heshiis gaareen dhinacyadii Falastiin xilligaas u dagaalamayey iyo maamulka Israel. Maraykanka ayaa horkacaya qorshaha la doonayo in maamulka Fataaxiyiinta ee Falastiin lagu wareejiyo dhammaan Falastiin, gaar ahaana in fadhigooda laga dhigo Ramallah, Gaza iyo Daanta Galbeed, walow xukuumadda Talaabiib ay kasoo horjeedo soo jeedintaas uu caalamka horkacayo. Netanyahu oo isku mid ka dhigay maamulka Maxamuud Cabbaas iyo sidoo kale Xamaas ayaa ka dhaadhacsan laba aragti oo ah: waa tan koowaade, inay tahay in ciidamada Israel ay guul ka soo hoyn doonaan dagaalka Gaza, kadibna shacabka Falastiiniyiinta ah loo rari doono dhankaasi iyo gacanka Sinai oo Masar ah, si ciidankiisa ay Gaza uga dhigtaan aag ciidan. Waa qodobka labaade, Israel waxay u diiday Cabaas waxa weeyaan inay ku qasbi karaan shacabka Daanta Galbeed ku sugan inay u qaxaan dalka Urdun oo halkaas looga sameeyo xero qaxooti, kadibna caalamka uu u gurmado Falastiiniyiintaas qaxootiga ku noqon doono Jordan. Netanyahu ayaa aaminsan in qalad ay galeen 30 sano ka hor oo ahaa heshiiskii Oslo, haddana aysan diyaar u ahayn mid kale. Balse dib aan ugu soo laabta hadalkii Cabaas. Mas-uulkan ayaa muujiyey inuu diyaar u yahay shir caalami ah wakhti kasta, isagoo ku nuxnuxsaday rabitaanka in la eego xaaladda ku salaysan sharcinimada caalamiga iyo saameynta dowlad Falastiini ah oo ka kooban Gaza, Daanta Galbeed iyo Qudus. Isagoo sii hadlayey, ka hadlayay diidmada Israel ee ah inay aqbasho maamulka Falastiin ee Gaza, Cabaas wuxuu yidhi: Israel waxay doonaysaa inay halkan sii joogto oo ay kala qaybiso dhulka Falastiiniyiinta. Si kastaba ha ahaatee, dunida ma aqbalaysa, buu yidhi taas, waayo Maraykanka sidoo kale waa ka soo horjeedaa in la kala qaybiyo Falastiin.